Cadda boodi iyo cadda biligtiri nin ceshanayow cadda waa taas buu yidhi. Marka habeenkii dhallinyaradu u baxdo ciyaaraha ee la ciyaarayo, caddaloolkii ayaa habeen madow baa la tuuri jiray shay calaamad leh. Qof walbaba la tusayaa calaamadiisa. Habeenkaa madow baa la tuurayaa, halkii lagu tuuray baa laga daba tegaya, habeenkii baa lasoo baaraya. Kii helay ayaa hoosta gashanaya, sheegi maayo. Markuu dadka koora uga baxo, uu xaggii badka meeshii goobaabta ahayd ku dhow yahay, ayuu odhan jiray: "Cadda bood iyo cadda biligtiri nin ceshanayo cadda waa taa." Kaasaa lagu yaaci jiray. Maanta ciyaarihii dalka ayaa inoo bilaabmay. Ciyaaruhu waa kuwa dadka walaaleeya, waa kuwa nabadgelyadu ku naaxdo, waa kuwa dadku ku balaano, waa kuwa dadka mideeya oo kii kula dhashay iyo ka kale isku mabda'a tihiin isugu kaa mid ka dhiga, ama kaa isku mabda'a tihiin isku jeclaato. Ciyaaruhu waxa weeye qaar kolka hore dadka laftiisay dhisaan oo dhallinyarada ciyaaraya laftooda ku dhisanta oo xoog ku yeesha oo ku adadkaada, ama orodka ha galeen ama kubadda kale ha galeen, noocay doonta ha ahaatee, kolka hore jidhkay dhisaan ciyaaruhu oo jidhkii bay dhisayaan. Kolka hore midnimada iyo wadajirka gobollada iyo magaalooyinka ayay mideeyaan. Marka faa'iidooyin badan ayay leeyihiin. Kolka dambe waxay gaadhayaan dee afartan dhinaca adduunyada u qaalisan, afartuba waa ciyaartoy. Kolka aad maqlayso ninbaa $500,000 wiiggii qaata, sidan Messi ama Cristiano oo kale, 500 bay wiiggii qaataan oo kun oo dollar. Waa kuwa ilaa heerkaa gaadhsiiya ciyaaru dadka, waa kuwa qabiilka dhan taajir ka dhiga ee ina yaroo kubad ciyaaraa uu dadkooda intaasoo dhakhtar iyo intaasoo garoon kubadeed u sameeyo. Haddaba ciyaaruhu maxaa sidaa ku noqdaan? Marka ay dadku dad miyir qab ku ciyaaraya yihiin oo aan isku xanaaq ahayn oon isdil ahayn, dad aan iyagu iska hor iman ahayn marka ay yihiin ee ay meel u wada jeedaan ee kubaddaasuu la eeganayo inay qofku inuu goolka dhaliyo iyo inuu kani iska celiyo goolka uu dhalinaya ka qabto iyo inuu goolwaluhu, intaasoo dhan waxa weeyaan oo loo baahan yahay. Ciyaartaygu waxyaabaha uu ahaan jiray ee uu maskaxda dadka kaga duwanaa waa kubadda. Inkasta oo ay soo kacdo oo kubadda aakhirka marka ninku gaboobo laga yaabo inay nabaro soo kacaba yeelato, oo 90 jir marka adgaadhiyo wax lamida jilmaha iyo waxbaa ku xanuuna, oo anigaaba taa arkay. Laakiin dadka way dhisaa jidhkiisa, lafihiisa ay adkeeyaan, waxay sameeyaan dadnimo. Madaxweynayaashu ka madaxweynaanaya ninka ciyaarta wanaagsan ee ciyaartoyga wanaagsan ciyaartiisa la bartaa, madaxweynayaashu ka magaxweynaya iyo boqorada oo meel walba waa laga yaqaanaa. Dee maanta dhallinyaradan kubadda ciyaarta ee adduunyada waa wada dhallinyaradan way wada taqaanaa. Malayna arag weligood Afrika qaar yimid maaha adaa laga yaaba inay yihiin. Sidaa daraaddeed kubaddeenna si wanaagsan ha loo ciyaaro, si wanaagsan oo walaalnimo ah ha loo ciyaaro. Maradeenna mooye maankoodnu waa inaanu istaarin. Markaa waa inay ahaadaan qaar midnimo iyo walaalnimo iyo isjacayl ay u kordhiso ciyaartu. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Cadda boodi iyo cadda birigtini nin ceshanayow cadda waa taasuu yidhi.